Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama oo si heer qarana loogu aasay Allah u naxariistay Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye, kaasi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ka qaybgalay imtixaan dubuqiimeyn ah oo laga qaadayo ardayda sanad dugsiyeedkii hore ka hadhay imtixaankii shahaadiga ah. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland oo kulan la yeeshay hay-adaha wadaniga ah. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland oo samafal gaadhsiisay qoysas ka mid ah magaalada Hargeysa. Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Cawaale Daahir oo gaadhay deegaanka Dararweyne, halkaasi oo howlo nabadeed uu u tegey. Qodobadaasi daawadayaal waa qaar ka mida warkeenna iminkii haatanna u diyaar garooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaala tacsiya u diray Allah u naxariistee eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qarankii uu ka baxay Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afgudhiye oo si heer qaran ah lagu aasay magaalada Boorama, kaasi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba, waxa uu tacsi u diray qoysaskii iyo ehladii iyo qaraabadii iyo bahda suugaanleyda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka tacsiyeeyey geerida ku timi Allah u naxariistee Abwaan Axmed Siciid Deeriye Afgudhiye oo shalay maqrib ku geeriyooday magaalada Hargeysa, maantana lagu aasay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Ilaahay uga baryey in uu naxariistii janno ka waraabiyo, qoysaska, carruurta, qaraabada, ehelka iyo bahda suugaanleyda iyo dhaqanka ee uu ka baxayna uu sabri iimaan ka siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee marxuum Axmed Siciid Deeriye Afguriye waxa uu ka mid ahaa hal abuurada waaweyn ee sida weyn looga yaqaano dhulka ay Soomaalidu degto oo dhan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, dalka Jabuuti, Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaanuu ahaa nin si weyn hal abuurka iyo amuuraha dhaqanka ugu xeel dheer oo ahludiin ah. Eebbe ha u naxariisto marxuumka, intii uu ka baxayna sabri iimaana ka siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama waxaa si heer qaran ah loogu aasay Allaha u naxariistay Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afgudhiye oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray weriyaha halkaasi nooga soo warrama.
Allah u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama abwaan marxuum Axmed Siciid Afgudhiye oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, aas qaranna loogu sameeyey deegaanka degmada Boorama ee dhinaca galbeedka. Waxaa aaska marxuumka ka qayb galay salaadiin, waxgarad, dhallinyaro, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo waxgarad aad u tiro badan. Waxaana marxuumka taariikhdiisa ka sheekeeyey abwaano kala duwan oo taariikhdiisa si fiican u yaqaanay, waxaanay sheegeen in abwaanku uu ahaa nin sugaanta aad u yaqaanay kana soo shaqeeyey waddamo kala duwan. Waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eeladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo.
Kooxda la yidhaahdo Deegaan buu la socday, abwaan buu u ahaa, Jigjiguu yimiday. Anigu Jigjiga 2005-tii baan haddana ugu tegey, Hargeysaan tegey. Axmed Xaaji Daahiroo markaa wasiirka warfaafintaha waan isla qaadannay, sidaasaannu ku soo wareejiyey oon maaragtay Jigjiga uga yeedhu ku yimidday Hargeysa. Hargeysa saasoo haddana wasaaradda uga shaqo galay. Ilaa wakhtigaana Hargeysaannu ahayn. Jabuuti 2092-kii buu tegey. Markuu Xamar ka yimi ayuu Jabuuti tegey. Kooxda Kaad Maris buu iyuu ka tirsanaa. Laba ruwaayadood buu sameeyey, mid Kaad Maris baa dhigtay, midna Deegaan baa dhigtay. Markii dambe labadaa ruwaayadood buu dhigay, gabayadiisaa ka badnaa. Waa ninka abuuray Tixda la yidhaahdo, taxanaha la yidhaahdo Tixmaal.
Ahaa lejan ka baxay Geeska Afrika ayaan odhan karnaa, ka tacsiyeynaynaa maaragtay bahda dhaqanka Geeska Afrika.
Wuxuu ka tirsanaa Jabuuti, wuxuu ka tirsanaa Etoobiya, wuxuu ka tirsanaa Soomaaliya iyo Somalilan. Run ahaantii taariikhdiisu aad bay u fara badan tahay. Ilaahay waxaan u baryaynaa oon Ilaahay weydiisanaynaa jamaca intaa leeg inuu Ilaahay dembigiisii dhaafo.
Allaha u naxariistee marxuun Axmed Saciid Afguriye oo maanta ku geeriyooday magaalada Boorama lagu xabaalayo. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo.
Abwaan aad iyo aad u magac dheer buu ahaa, laakiinse nin waliba maalin buu adduunyada ka tegey, maalintiisii weeyaan.
Baaldahaba kaga jiray, Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, Ilaahay jannatulfirduusana ha ka waraabiyo.
Waxaa dhabtaana ka hadli jiray, aadna taariikh dheer ugu lahaa waddanka Soomaaliya oo dhan. Ilaahay dhammaan intii garanaysa samir iyo iibaan ha ka siiya Soomaaliya oo dhan.
Dhakhtar ilaa Hindiya waa la geeyey oo maaragtay uu soo maray, balse dee maanta wakhtigii ka dhammaaday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Naxariis buu u baahan yahay. Ilaahay waxaynu weydiinanaa inuu naxariisto, uu dunuubtana ka dhaafo, naxariistiisa ballaadhanna Ilaahay ugu deeqo.
Afguriye, Allah u naxariista, wuxuu ahaa nin Ilaahay u dhib yareeyey erey samaynta. Wuxuu ahaa nin wuxuu sameeyo in yar oo jilicsan laga heli karin buu ahaa. Wuxuu ahaa hal abuur weyn oo af Soomaaliga aad u yaqaana buu ahaa. Wuxuu ahaa ninaan iskuba dhibin markuu wax samaynayo. Haddaad tidhahdo waxayo waxaa ka samee, sidii uu hore u sii sameeyo diyaar u ahayd ayuunbuu kuu dhiibi jiray. Nin aad u qaaliya buu ahaa. Wuxuu ahaa nin inta meelooda imika Soomaalidu degto af Soomaaliga lagaga hadlo aan isleeyahay maanta nin le erey ahaa ama le ta'liif aha uu yar yahay. Afguriye Ilaahay ha u naxariisto, dadkii iyo dadkii uu ka tegey iyo ehelkiisii iyo abwaanadii, fanaaniintii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ee sida fog dadka ula hadla ee hal abuurkiisu labada erayaad ka maqashaa ku saamaynayaan. Anigu suugaanta taariikhdiisa Abwaan Laab Saalax uu ka sheekeeyey, dadkii hore ee tacsida joogayna aad baa looga sheekeeyey taariikhdiisa iyo meeluhu joogay. Anugu waxaan ka xasuustaa ninkaa erayada kugu dhegaya qalbigaaga waxaa ka mid a qof baahan, qofkii u baahan ayaa talo weyn u baahan buuri. Waxaa kaloon ka xasuustaa barhkaa maqan ruuxa haysta badhu tabayaa ku raacay. Suugaantiisu waa badweyn lagama bixi karo. Qof inta yaraad ka maqashaana way ku anfacaysaa.
Qaamuuskii ummaddu ahaa, abwaan weyn buu ahaa. Yaanay noqoninuun meel lasoo istaago taariikhdiisa laga sheekeeyo, laakiinse ha noqoto ficil ha loo bedelo oo dee wixii loo qabanayo ha loo qabto.
Dhammaantoodba meel ay dunida ka joogaan, marxuumku allabari iyo ducuu inooga baahan yahay, ubadkiisuna daryeel iyo xanaanayn ayay inooga baahan yihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaaha Raxmaanka ee carshiga iyo ciidda iyo dhulka iyo taagay ayaa bini aadamka ama qofka uu ruuxda iyo nafta geliyey ka abaalmariyay wanaaggiisa. Ifka intuu joogay, intii uu tilmaamay, intii uu toosiyey, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leeyahay.
Waxaanuu marxuumku ifka kaga tegey 18 carruur ah iyo 4 haweena. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somalilan, Boorama.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiire Faratoon ayaa ka qayb galay imtixaan dubuqiimeyn ah oo laga qaadayo ardaydii sanad dugsiyeedkii hore ka hadhay imtixaanka shahaadiga ah, kuwaasi oo muddo 4 bilood ah iyagu dib u wax u baranayay si loo gaadhsiiyo ardaydii sanad dugsiyeedkii hore. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyay imtixaankaasi u bilaabmay ardayda Jacfar Axmed Bade.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo weliye gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax iyo agaasinka waaxda tayeynta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa si rasmiya u daafuray imtixaanaad dib loogu qiimeynayo ardaydii sanadkii u dambeysay ka hadhay imtixaanaadka shaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Ardaydan oo tiradoodu ay dhammayd 800 oo arday oo ka mid ahaa 1800 oo arday oo sanadkii hore seegay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ayaa mar kale wasaaradda waxbarashadu waxay fursad u siisay in muddo 4 bilooda loo dhigo koorasyo kala duwan oo lagu tayeynayo aqoontooda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ugu horeyn ka warbixiyey tirada ardaydaasi iyo sida wasaaraddu ay isaga xil saartay in dib loo siiyo fursad kale in mar kale ay helaan imtixaanaadka shahaadiga qaranka.
Halkan maanta waxaanu u fadhinaa oo barnaamijkan usoo jeedinay inaanu ku daafuro imtixaan aan caadi ahayn oo aan hore inoo soo mari jirin oo ka dhici doona magaaladan Hargeysa. Imtixaanka waxaa laga qaadayaa ardadii sanadka afraad ee dugsiyada sare ama shahaadada form 4-ka imtixaankii laga qaadi jiray intoodii dhacday sanadkii dhaweyto. Sida ay igu wargeliyeen xafiiska imtixaanaadku, ilaa 1814 arday ayaa sanadkii dhaweyd imtixaanaadka ku dhacay. Maanta 800 oo ka mida kuwa ayaa imtixaankii dib loogu celiyey oo fursad loo siiyey inay mar kale qaataan imtixaankii oo ay ka faa'iidaystaan fursaddaa si ay derajo ay imtixaankii ku gudbaan ay u helaan. Haddii aan idiin kormaro sababta ardada imtixaanka loogu celiyey, waxa weeye waxaa jirtay arday badan oo dugsiyadeenna ah oo caadaystay in ay bahalkan mobilka la yidhaaho smartphone-ka wax ku duubtaan oo hadhowna ka eegtaan oo wax ka qortaan, caaday ka dhigteen. Waxaa dhacday markaa inay isku halleeyaan oo aanay u soo diyaar garoobin oo wax u soo akhrisan duruustii lagu imtixaamayey. Sidaa daraaddeed wasaaraddu arrintaasi dagaal la gashay. Ardadii waxaa laga reebay maxaa to smartphoneski. Dabadeedna intoodii aan soo diyaar garoobin in badan oo ka mid ah, lama odhan karo in badan sidooday u dhaceen oo mataqaanaa awood baanay imtixaanka ay ku gudbaan baanay hayn, laakiin waxaa jiri karayay in kuwa qaarkood 1814-ka qaarkood haddii ay dadaali lahaayeen inay gudbi kari lahaayeen. Sidaas ayaan dadku waalinayaa. Maantana imtixaankaasaa bilaabmaya, dadku inay sidaa ula socdaan baanu doonaynaa. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa oo ugu mataqaanaa ugu mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda oo arrintaa diyaargareeyey.
Agaasinka waaxda tayeynta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, aqoon-yahan Maxamed Saleebaan, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay iska xil saartay in ardayda la kordhiyo maankooda islamarkaasina dib looga qaado imtixaanaad kale.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka January, waxaynu halkan u fadhinaa daahfurka imtixaanaadka ardaydii aan ku guuleysan imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2016 2017 ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku u furtay barnaamijka kaabista iyo dibutayeynta ah oo 4tii bilood ee lasoo dhaafay looga waday magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalka qaarkood. Ardaydaas aan ku guuleysan imtixaanka oo tiradoodu dhameyd 1814, waxaa maanta imtixaanka u fadhiisanaya oo barnaamijka ka qayb qaatay tiro ku siman 800 oo arday. Waxaana ku kala gelayaan dugsiyada Sheekh Bashiir iyo 26-ka Juun. In badan baa ardayda dani la gelinayay oo shaki la gelinayay oo la lahaa waxaana waa wax gola kaga kaca, waa waxaan laga dabaynayn, been baa laydiin sheegaya. Waxaa Ilaahay mahadiya in xukuumaddu ka dhabaysay ballanqaadkaas ardayda loo sheegay oo aanay ahayn hadal iyo wax meel yaalle ee wax dowladii dowlad ku wareejisay oo tii kalena hirgelintiisa halkii kasii ambaqaada ay tahay.
Gabagabadii, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay qiimaha imtixaanaadkuu leeyahay iyo sida xafiiska imtixaanaadku isaga xil saarayo in shahaadada imtixaanaadka qaranku ay noqoto mid taya leh oo ay fursad u helaan ardayda ku gudubta imtixaanaadka shahaadiga qaranka.
Ugu talagalay in 4taa bilood ka bacdi ay ku maanta laga qaado imtixaankii si ay dib uga beegsadaan oo jaamacadihii iyo halkaa uga sii amba qaadaan runtii mustaqbalkoogii. Waxaana jecel lahay Ilaahay idankii inaan si deg dega usoo saarno natiijadoodu. 5 cisho imtixaanku soconayaa.
Waa 10 maaday gelayaan, waxaana iskugu jiraan wiilal iyo gabdhaba, waxaanay ka kooban yihiin dhammaan iskuullada Somaliland oo dugsiyada sare. Waxaa xataa iminka lanoo sheegay in xataa Ceerigaabo runtii ay yimaadeen ardaydii Ceerigaabo oo iyaguna ahaa repeatersku, waa nasiib wanaag way yimaadeen. Waxaa keliya oo jecelahay inaan uga faa'iidaysto intaana wasiirka ku wareejin ardayda iyo waalidiinta, la dagaalankii qishku iminka waa sidiisii uun. Maanta kii lagu qabto qish iyo kii berri lagu qabto iyo kii saa dambe lagu qabtaaba sidii uunbaa loola dagaalamayaa, maadadana looga kansal garayn doonaa insha Allah.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada ay weheliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxay soo kormeereen habsami socodka imtixaanaadkaasi iyo sida ugu bilaabmeen dugsiyada 26-ka Juun iyo dugsiga Sheekh Bashiir.
Imtixaankii baa diyaar u tihiin, soo maaha? Waxaan rajaynaya moobiladii aad laydinka baaray waxaa foosha xun inaad ka maaranteen baan rajaynayaa. Dhalinyaraad tihiin, mustaqbal baad doonaysaan inaad idinku isku kalsoonaataan oo idinku wax barataan baa loo baahan yahay. Moobilka yari weligii idin daba socon maayo. Waxyaalaha aad baranaysaan in badan bay noloshiina idin daba socon doonaan oo aad u baahan doontaan. Haddii aad iminka moobil barato, berita ka maalin nolosha ka soo bixi kari maysi, wixii aad baratayna xasuusan kari maysi. Marka ha caadaysanina. Imtixaankaasuna waa ka keliya ee lagu celiyey, dibna looguma celin doono, horena uma dhicin. Fursad baa laydin siiyey, fursaddaa ka faa'iidaysta. Iminkana imtixaankii baa idiin bilaabmaya. Halkaa waxaan ku sidaa imtixaanka maadadii ugu horreysay oo ah maadada Islamic studies ama barashada ama daraasaadka islaamiga ah. Iminka halkaa hortiinaan idinku jeexayaa, waad aragtaan oo uu xidhan yahay. Halkaasaan idinku furi doonaa, halkaasa ayaad sidaasaad ugu kalsoonaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa xarunta wasaaraddaasi kulan kula yeeshay hay-adaha wadaniga ee ay wada shaqaynta leeyihiin. Faahfaahinta warkaasi waxaa u diyaaraa Jamaal Axmed Naasir.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa kulan uu iskugu yeedhay ururada maxalliga ah ee dalka ka jira iyo kuwa sida gaarka ah ee u wada shaqeeyaan kulan kula qaatay xarunta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa ka waramay ujeeddada ay iskugu yeedheen ururadan maxalliga ah iyo kuwa ay wada shaqaynta leeyihiin, ujeeddadaasi oo ah buu yidhi sidii dalkan loogu heli lahaa cunto ku filan iyo weliba sidii wax loola soo bixi lahaa, isagoo dhanka kalena uga mahad celiyey sida ay u soo ajiibeen yeedhiddii uu u yeedhay.
Sababtaan ugu yeedhna waxa weeye waddanku runtii dee inaynu xaaladii hore aynu soconay aan ku soconay wax ka yar bedelanaynu rabnaa. Taasina waxay u baahan tahay dee shaqsigu waxba ma bedelo, wasiirku keligii wax ma bedelo, madaxweynuhu keligii wax ma bedelo, laakiin waxa wax bedelaya waxa weeye waa team shaqo wadale oo shaqada ay wada leeyihiin dee go-aan ka qaatay siday wax bedeli lahaayeen. Mar runtii dee horta aad baad ugu mahadsantihiin. Marka shalay naga codsanay wasaarad ahaan inaad in tiimkiinaasi noo timaadaan oo runtii aad naga ajiibteen, weliba aad u timaadeen dee majority inaad ku wada timaadeen, runtii aad baan tahay naga mahadcelinaya. Taas waxay tusaale u tahay inaad u heelantihiin inaad dalkiina wax u qabataan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, taa waa naga mahadcelinaya. Runtii waddanku xaaladii uu ku jiray markan hore ee ahayd wax soo saarku daawal waa jiray, laakiin wuu yaraa. Sidaynu u kordhinaa wax soo saarkeena baynu ka hadlaynaa. Marka runtii taa wey taaynu ka hadlayno, taa wey taan iskugu nimanay, taa wey taanu doonayno inaynu wacyigelin badan runtii ka samayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Aadan Ilka Case ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Ilaahay baa mahadle maanta shirkan aynu galnay iyo aqbalkan aad naga aqbasheen inaad nagala soo qayb gashaan idinkoo ah haldoorkii waddanka, gaar ahaan ururada wadaniga oo waddankan kaalin weyn ku leh kana soo qaatay horumarka. Ayaa waxay noqotay wasiirka iyo wasaaraddii markii aanu tashanay madaxda wasaaradda si aynu u dardargelin wax soo saarkii cuntada iyo dhiirigelinta dadweynaha beeraleyda ah, war bal aynu NGO-yadeena wadaniga ah u yeedhan dhahno saynu wada shaqaynaa, maxaad qabataan, maxaad nala qaban kartaan, saan dadka u dhiirigelinaa. Runtii muxuu ahaa kaasunbuu ahaa, waanad ku mahadsantihiin.
Sacdiye Muuse oo ku hadlaysay afka ururada maxalliga ah ee wasiirku iskugu yeedhay ayaa wasaaradda u ballan qaaday in ka urur ahaan ay la shaqayn doonaan wasaaradda horumarinta beeraha si loo kobciyo beeralayda iyo wax soo saarka beeraha Somaliland.
Weji cusub oo ah sidii looga shaqayn lahaa dalkan, wax soo saarkiisa loo kordhin lahaa, dowladda iyo hay-adaha wada shaqeeyaana ay runtii isu kaashan lahaayeen, aynu u noqon lahayn ummad dalka u wada shaqayso oo wax soo saarta.
Qorshe wada dejisa, habka loo shaqaynayna hagaajisata. Annaguna hay'ada ahaan intayda halka joogta iyo in badan oo naga maqaniba waxaanu diyaar u nahay inaynu wasaaradda la shaqayno.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa deeq samafal ah gaadhsiisay qoys ka mid ah qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa qoys danyara oo ku nool xaafadda Faluuja ee degmada Axmed Dhagax gaarsiiyey deeq isugu jirta raashin iyo hu ay ka howadaan dhaxanta ka dhacaysa magaalada Hargeysa. Qoyskan danyarta oo ku nool xaafadda Faluuja ayaa haysta lix caruur oo ay dhaleen oo shan ka mid ah xanuunsanayaan, waxaana hoyga ay ka degan yihiin xaafadaasi ku booqday wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani oy weheliso agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno ka socda mas-uuliyiinta iskuulka Kuweydiga ee magaalada Hargeysa. Waxaana qoyskaasi ay gaadhsiiyeen raashin iyo hu loogu talagalay inay ka howadaan dhaxanta ka dhacaysa magaalada Hargeysa. Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta ee arrimaha bulshada Somaliland ayaa tilmaantay inay qoyskan ay yihiin danyar islamarkaasina haysta caruur xanuunsanaysa.
Qoys tabaalaysan oo danyar ah, caruurtuna ka wada xanuunsanayaan. Waa lix caruur ah oo ay shan ka midii ay baaraliis yihiin oo ay wada xanuunsanayaan.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Saare Maxamed Xuseen oo ugu baaqday ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah inay soo caawiyaan qoyskan danyarta ah.
Waa laba wiil iyo afar hablood. Labada wiil waa kuwa aad arkaysaan ee baarliiska ah, inan unbaa ka caafimaad qabta. Waxaan usoo jeedinayaa dadka Ilaahay wax siiyey ee muxsiniinta, culimada iyo dad kastoo wax haystaba inay dadkaa eegaan oo ay caawiyaan. Ilaahay iyagana siduu ugu naxariisto oo waxoodana Ilaahay u kordhiyo. Aad iyo aad baan uga xunnay, waa amar Ilaahay, maqaadiir weeyaan. Waa caruur yarar oo layidhi 6 bilood marka jiraabaa mid walba neerfaha laga qabtaayo uu noqdaa baarlis. Ilaahay iyagana waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo.
Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa sheegtay in xaaladda qoyskan dhowaan lasoo ogeysiiyey danyarta ah, waxaana uga mahadnaqday iskuulka Kuweydiga inuu kaalmadan qoyskan danyarta ah soo gaadhsiiyo.
Iskuulka agoomaha ee Kuweyti oo runtii mar walba kaalmadiisa nala dhinac taagan, hadday yihiin xarumaha dhaqan celinta iyo hadday yihiin qoysaska danyarta ah, oo ah runtii meesha keliya ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu lamaaneeyey ama nagu kaalmeeyey. Iyaga ayaa gurmadka nala soo gaadhay. Halkan waxaa yaalla 7 firaash iyo toddobadoodii barkimo, 7 buste iyo 7 go' iyo raashinkii ayaa yaalla. Reerkani uma baahna intaasoo keliya, runtii arrintoodu waa aad bay u liidataa. Waa family dhan oo baahi iyo cudur uu isugu darmay. Waxaa naga go'an meel kastoo ay joogaan muwaadiniinta dayacani inaanu kaga warhayno ka wasaarad ahaan. Inta Ilaahay wax siiyeyna waxaanu leenahay waa kuwii ajarka laga helayey, kuwan ee laysku eegayey. Maaha ciqaab qof laga goynayo iyo dembi qof galay toona, laakiin waa cibro qaadasho. Marka waxaan leeyahay ku cibro qaata, u kaalmeeya, u gurmada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana kuwii ku samra in Ilaahay ka dhigo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa awooddayada wakhti kastaba inaanu la dhinac taagnaano.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi iyagu ka hadlay aabbaha iyo hooyada qoyskan danyarta ah, kana warramay xaaladda nololeed iyo xanuunka la soo dersay carruurtooda. Waxaana wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland uga mahad celiyeen gurmadkan degdega ah ay soo gaarsiisay.
Sida aragtaan, qoyskani waa qoys shan ciyaala, lix ciyaala iyo aabahood iyo hooyadood. Maxay ahayd tooy, waad aragtaan, maxay ahayd tooy, hay-ad wax siin jirtay, hay-addana dhaweed way ka goostay waxay siin jirtay, iminka waxbana ma siiyaan. Hase yeeshee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay tiisa unbaa la cunaa oo lagu nool yahay. Maxay ahayd tooy, alxamdulilah, dadkana soo booqdayna Allah mahad, Ilaahay baan ugu mahadnaqanaya.
Oo dee tabaalana heshay. Marka in badan waxaanay ku dhasheen kulligood miyi, meel miyiga bay ku dhasheen dhammaantood. Burco miyigeeda fog ee weliba Etoobiya gashan ayay ku dhasheen. Dabeedna waxaana hayeyna waan ku dhameeyey. Wixii kale haddii Ilahay ka dhigaya dee markaan ay hayn kari waayaan baan keenay gobollada keenay, dhakhaatiir fara badan baan tusay, way Haddii aan tusayna waxaan ku yidhi way allaala wax ay ka qabteena ma jirto, oo dee waxay leeyahay qofka markii aan dhakhaatiirta wixii aanu keenay waxay yidhahdeen waxa waa kama qaban karo, anagu waxba kama qaban karo.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac waxa ay samafal huga dhaxanta ah gaadhsiisay qaar ka mid ah qoysaska xaafadaha danyarta ah ee magaalada Hargeysa. War amuurtaasi ku saabsan waxaa u diyaara Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa deeq bustayaalaha guddoonsiisay qaar ka mid a danyarta ku nool kaamamka dadka barakacyaasha ah ee degmooyinka Axmed Macalin Haruun iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Waxaana wasiirku intay ku guda jirtay qaybinta howshan ay sheegtay inay ka duulayso xeer nidaamyihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo soo saaray dhowaan ee ku wajahnaa ugargaaridda dadka nugul ee baahan. Waxaana wasiirka ku wehelinaya howshan gurmadka ay wasaaraddu fulinaysay Axmed Shaqale iyo Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxayna ka warbixiyeen hawshan iyagoo oo horeyna ka bilaabay deeqdaasi u qaybinta dadka danyarta ee ku nool degmada Axmed Macalin Haaruun.
Wasaaraddu waxay qaranka uga xil saaran tahay dadka nugul. Dadka nuguli ma joogaan oo keliya IDP-yada, meel walba way joogaan, 8da xaafadood ee magaalada Hargeysa iyo dhammaan gobolladaba. Waxaanu ka wadnaa qiimeyn.
Aniga oo ku hadlaya afka degmada Axmed Macalin Haaruun, waa intaa hadda iminka degmada halkan aan joogay waa maalintii ugu horreysay ee wasiir xukuumaddu dadaalkeedii ay muujisay xukuumadda cusubi ee ay noo keento deeqdan oo kale, waana waxqabadkii xukuumadda cusub.
Waxaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey dadkii la guddoonsiiyey deeqdaasi, waxayna uga mahad celiyeen wasiirka iyo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland ee deeqdan soo gaarsiiyey.
Ka dhigo iyo dowladayadaba iyo ciidamadayadaba, kuwii Ilaahay nabad ku waariyo, kuwii Ilaahay wanaajiyo, madaxweynaha, ku-xigeenka, dowladayada, kuwa wasiirada, wasiirka, kuwa caawinimadana siinaya, gorobana gacan qabanaya, Ilaahay gacan qabto.
Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa ka hadashay howshan gurmadka ee wasaaraddu ay ku guda jirto caawinta dadka baahan ee ku nool dalka.
Annagoo ka duulayna siyaasadda xeer nidaamiyaha kuna shaqaynayna shuruucda uu noo dejiyey madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaanu ku soo booqannay, u dirnay koox ay hogaaminayaan qaybta carruurta oo ka tirsan xafiiska arrimaha bulshada in ay soo kormeeraan xarumaha IDPska dadka nugul ee ku jira, hadday yihiin carruurta yaryar, haweenka, dadka naafada ah, kuwa dhibirka wax ka qaba iyo kuwa la nool xanuunka HIV-ga intaba. Taas oo ka mida qorshe howleedkayaga 120-ka casho inaannu ogaano guud ahaanba qaranka Somaliland inta carruur ku dayacan, inta hooyo ku dhibaataysan, inta naafo ku cadilan iyo inta dad xiskooda Ilaahay ka qaaday ama la nool xanuunka HIV-ga baahiyo kala duwan ku qaba. Annagoo taa ka duulayna ayaanu waxaanu runtii kaalmadan ugu keennay dadkaas oo cadadan, dad kooban ah. Waxaanu uga mahad celinaynaa intii naga kaalmaysay dhammaantood ee naga gacan qabatay inaannu fulinno.
Ugu dambeyntiina waxay wasiirku deeqdii loogu talagalay danyarta ku nool 31-ka Mey ay ku wareejisay Aamina Cabdiraabi oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee 31-ka Mey.
Aamine Cabdiraabi oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xaafadda 31-ka Mey, ahna guddoomiyaha dalladda Damal, ayaan ku wareejinayaa si ay ugu qaybiso danyartii ay awalba iyadu noo soo ururisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ururka Gaafo, injooga Gaafo iyo maxaan sheegaye haween ururka Damal iyo haweenka xaafadda 31-ka Mey dhammaantiin.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland.
Abwaanada Somaliland ayaa waxay baaq nabadeed u direen labada dhinac ee colaaddu ay ku dhex martay gobolka Sanaag, waxaana ay ka codsadeen in ay dagaalkaasi joojiyaan oo walaaltinimadii ay soo celiyaan. Abwaanadan oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warrameen qiimaha nabaddu ay leedahay iyo dhibaatooyinka Dagaalku uu leeyahay, waxaana ay labada beelood ee dhowaan colaadu dhex martay ugu baaqeen inaanay colaadaasi soo noqon mar kale, waxaana ay shacbiga ka codsadeen in doorkooda ay ka qaataan arrintaasi sidii nabadda loogu soo dabaali lahaa deegaankaasi.
Farriin maanta waxay u dirayaan walaalaheenna aynu jecel lahay ka mida bahda Somaliland ee Carab iyo laba daan baa isqabtay, dad isugu dhowaayo maanta isqabtay ayay baaq u dirayaan oo Ceel Afweyn ay leeyihiin: isdaayo walaalayaal, haddii wax dhaceen wanaagga eega, wada dhalashada eega, garta waxay isu tihiin, ilaaba waxa yaree khilaafka idinka dhexeeya. Annana odayaal baanu naheenna maqla, oo weliba waxay leeyahan idiin ducaynay, fadhiista oona dhegaysta. Odayaal horena way idinla hadleen.
Ilaahay baa mahad leh. Dadkaa isdilaya ee wada dhashay Ilaahay inuu kala badbaadiyo oo Ilaahay dantooda tuso ayaannu Ilaahay ka baryayna. Miyaydaan dad islaama oo miyaydaan dad muslima ahayn? Furqaan diintoodu tahay. Ma dal baa kala riixaysaan? Ma dib ba u kala guran kartaan? Doonni baa wada saarantihiin.
Walaalkii ama ubadkiisa waxba kalama lexa jeclaysto. Maanta oo kale intaa idinku is haysataan, rag maan seexan, waxba cunin, meel kala tegin, intaas wuu ku walaacayey oo habeenkii oo dhan saa isu rogrogaya. Maxaa isu rogrogaya? Waa jidhkiisii, waa dhiiggiisii, waa naftiisii, waa gurigiisii. Inta is haysataa waa maradaadu kugu gubatay. Markaa waxaanu leenahay, walaalayaal, inkaara naga shaqaysanina. Odayaashii abwaaniintiinii dalkaanunay, inkaara shaqaysanina. Nin walowba naga nax oo ubadkaaga u nax oo dalka u nax oo diinta Ilaahay eeg, ka jooga, ka jooga, oo dagaalka mar dambe yaanaan maqlinay, halkaa ha ku joojiya.
Waxaan leenahay, waxaanu lahay odayaashii mustambeed oo caloolxuma ka haysa halkaa waxa ka dhacay iyo Darar Weyne waxa ka dhacay. Walaalayaal, waxa la yidhi hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa, hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa. Waxa la yidhi dagaalla ku degdegin, mid sokeeyana haba ku darin. Waxa la yidhi gurigii istilaa goblankiisu bataa. Walaalayaal, miyaydaan fikirahayn? 10 geed wax kaa kiciyo godob sokeeyaa jira baa la yidhi. Godob sokeeyey maxaad leedahaa la yidhi. Waxaan leeyahay guurta aan seexan, garashooyda iyo gocasho dambaan leeyahay bay tidhi. Maxaa kalood leedaha la yidhi? Godob sokeeyaay agoon badata, oday goblaba iyo urkutaba la dambaan leeyahay bay tidhi. Waxaan leeyahay bay tidhi godob sokeeye. Waxaan leeyahay bay tidhi reer maadh oo muruxu baxa, reer maadh oo muruxu baxa, ila waa la kala qacaya, xooli waa laga durkaya. Rag magac leh oo maraka dhiga, war meesha hebel iyo hebel iyo miyaanay joogin la yidhaaho. Marantaoydiya maydan bada iyo muruga dambay leedo lena wararta maxaynu isku dilnay? Maskaxdu waa inay shaqaysaa.
Waxaynu nidhaahnaa dad 100% islaamaanu nahay baynu nidhaahnaa. Dee islaamnimadu caynkaa maaha. Islaamnimadu inaynu naar ku iibsanno maaha. Islaamnimadu in sideeda aynu u qaadanno ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Walaalayaal, nolosha garta, wadannimada garta, ubadka iyo maatada u naxa, dee noloshiina garta oo Ilaahay ka baqa oo dagaalka joojiya.
Xubno ka mid a madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex oo kulan iskugu yimid ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee dirirtu dhowaan ay ku dhex martay gobolka Sanaag. War amuurtaasi ku saabsan waxaa u diyaar ah oo inoo haya Xamse Cabdi Qurbaani.
Odayaasha waxgaradka iyo salaadiinta koonfurta magaalada Hargeysa ee Saylo Bari ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee colaadu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ee deegaanka Dararweyne, iyagoona ugu baaqay amniga in ay ilaaliyaan. Waxaana ay sidoo kale hambaliyeeyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee sugaya xadka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay gobolada bariga.
Waxaan u soo ducaynayaa Somaliland iyo ma garanaysaa dadka wadajaarkaa, dadka ehelkaa, dagaalada ma garanaysaa yaree soo noqnoqonaya dhammi ahaanba in Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad iyo bimacnaa maalan be iyo ma garanaysaa ay Ilaahay uu iswaafajiyo oo ay heshiiyaan oo wixii hore ay iloobaan, dhibaatada dambana ay iska ilaaliyaan Oo Ilaahay boggooda burcad isku mariyo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa oo weydiisanayaa Ilaahay inuu wada nabadgeliyo, uu ina kala nabadgeliyo, uu ina wada barwaaqeeyo, uu ina kala barwaaqeeyo, oo wanaag dhammaantii uu ina tuso, xumo dhammaantiina uu inaga qariyo. Ciidamada jiidda waan u ducaynayaa.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, isnabadgeliya oo nabadgelyada kusoo dabaala oo arrimaha oo hubka iska dhiga.
Boqor Cali Xuseen Kaahin anigoo ah waxaan leeyahay Ilaahay dadka kii buka caafimaad sareecanaa siiyo, kii caafimaad qabana Ilaahay u siyaadiyo ayaan ummadda leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay ummadda reer Somaliland, qarannimada Somaliland waa muqadis, waa lama taabtaan, gorgortanna ma geli karto nabadgelyo saa iyo si la-eg maanta weeyaan. Ilaahay mooya cid wax ka qaadi kartaan Somaliland ma jirto. Waxay leeyihiin ciidamo qaranna way leeyihiin oo maxaan ku cirka wax kastaba ku dumanaya, cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Waxaanu leenahay nabadgelyada meel kastaba ha la ilaaliyo oo nin nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaa intaa i raaca doorashaanu galna xor iyo xalaal aho, maanta saddex nin baa ahdo kii Ilaahay siiyaa ku guulaystay. Ha la ilaaliyo dowladda iyo qarnimadan ha la ilaaliyo. Maanta maxaan ku leeyahay madaxweynahana xaqiiqashada ha laga daayo. Waxaa kaloo i raacda maanta waxaan u fadhinaa labada beelood ee walaalaha aan nahay amba iyaguba walaalaha ah. Waxaanu leenahay dagaalka labada qabiil maanta iyadoo maanta hubka cid ka dhigin, dowladdu ka dhigin, maanta shicibna ka dhigin, waa hubka iska dhigaanu leenahay. Hubka dhiga, dhiga hubka. Waanu idiin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay laylahay maanta caafimaad qab iyo maanta maxaan ku leeyahay nabadgelyo ayaan idinku ducaynaynaa.
Baaqan waxaynu u jeedinaynaa walaalaheenna ku dagaalamaya bariga. Dagaalkii ka dhacay waanu ka xunnahay, aad iyo aad iyo aad baanu ka xunnahay. Dararweyne, degmada Dararweyne dagaalkaa ka dhacay waanu ka soo horjeednaa, waanu ka damqanaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaal iska joojiya oo dantiina raaca. Maanta waad u jeedaan waxay nagu xeeran. Ka ku dhimanaya halkaa isagoo xadka ku dhintaa ka fiican. Hadduu mar dhimanayo xagga horeha ku dhinto, laakiin maanta ku dhinto guryo noqod looma baahna, lagamana filayn. Dad idinkaa dadka iskugu xiga, dad cid kasta hadday idin timaado idinkuba wax iskuwa inan yaabtigi baa tihin, seediyana waa tihin, dad isdhalay baa tihin oo isku mida oo iska soo isku oo dhan walba isku soo gala. Dadka idinkaa iska xiga dhan walba marka la eego, dad iskuga dhow jaarnimo, walaalnimo, gacalnimo, sokeeyanimo, intaba waa tihiin. Kolkaa yaan la iloobin, yaan la iloobin, wax dambana yaanay dhicin, wixii dhacayna Allah u naxariisto.
Waxaanu leenahay walaalayaal, sidaa suldaamaduba sheegeen, dagaal ninunbaa ku dhintee ninkuma dhasho, waana dhaawac ku wadayaal dagaalkaasi Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaanu leenahay dadka walaalihii ha joojiyaan dagaalka.
Anigoo ku hadlaya afka aqoon-yahanka iyo dhalinyarada, waxaan aad iyo aad uga xumahay hawshan iyo dagaalkan ka soo cusboonaaday mar labaad deegaankaasi. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad xasaasi ah, wuxuu ku jiraa xaalad ay duulaan nagu yihiin maamul goboleedka Puntland. Runtii waxaa yar qurux badan inayn midnimo muujino, gacmaha isqabsano, cadowgeena meel uga soo wada jeesano inta inagu aynu dib isku noqon lahayn. Runtii annagu waxaanay da'yartii dhalatay markii waddanka lasoo galay, curdin baanu nahay, waxaanu doonaynaa dal nabada.
Dee waxaad ku garanaysaa gabayga yar waxaa naga keentay mataqaanaa, yani waanu naxno naxintii baa naga keento dagaaladan sokeeyahaan ka yar sheekaynaya. Markaa waxaan dagaalada sokeeyaha ayaa idinka digayaa. Waa waxa nin ragii ficil ka dayn doqonse mooyaan. Waa seediga oo disho iyo ruux dumaashiya. Waa gacad loraada aad jeclayd maanta dabargoo. Waa jaar ku duul reere aad daris ahaydeen. Waa dumarka laa qaar dhaxdina oo dad ku xiga. Waa diri dhibkaad geysataa wuu ku dilayaa. Waa dabargo aad geysatay iyo daanna kuu timid. Waa dab iyo baaruud ku daa, waa dab iyo baaruud nafta ool ku daartaa. Waa cudur dilaaciyo bukaan daawo loo helin. Waa duur u hoyo oo cidlada baqa daraaddeed. Waa ruux dundoomood habeen duulan kuu yimid. Waa waali kugu soo degtay oon daawo loo helin. Aakhiro dab weeyaan, ifkana caydh la dalandool. Waa ceeb diwaan kuu gasha uu daawan aadmuhu.
Xamse Qurbaani iyo Xasan Haybe Beegsi, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Cawaale Daahir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Dararweyne, halkaasi oo u tegey howlo nabadeed.
Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Cawaale Daahir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa noqday ugaaskii ugu horreeyey ee dhex taaga goobihii colaaduhu ku dhex mareen beelaha wadadega deegaanada degmada Dararweyne gobolka Sanaag. Ugaas Cabdiraxmaan oo deegaanadaasi wacdi iyo waano la soo dhex qaaday kulana soo dardaarmay inay joojiyaan dhiigga ku dhex daadanaya. Wakhtiguu deegaanada ka soo laabtay isaga iyo wiiluu dhalay ayaanu kula kulanay gudaha magaalada Ceelafweyn. Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Cawaale Daahir oo gaadhigiisa ay hareero sudhnaayeen calamo cadcad oo ka turjumaya ahmiyadda nabadda, waxaana ugaasku baaqyo kala duwan u diray madax dhaqameedka iyo xukuumadda Somaliland, isagoo oo taabtay inay deegaanada xaalado abaareed oo adagi ka jirto.
Damiirkuna wuxuu sii waayay inaan sii fadhiyo maadaama ay dhacdo fool xun iyo mashaqo weyn ay ka dhacday deegaanka Dararweyne. Maalintii Arbacada waxaan soo gaalay magaalada haddaanu joogno Ceel Afweyn oo aan dadka kala hadlay masaajidka weyn. Waxaanaan u sii gudbay magaalada Dararweyne oo ay ka dhacday dhacdadii foosha xumayd iyo mashaqadii ee lagu naf waayey ee lagu dhaawacmay. Qaranka waa u mahadnaqnay ee waxa weeyaan u guntaday inay waxa weeyaan dadka dhiigooda kala badbaadiyaan ee dhex galayna waa u mahadnaqnay. Sidaasoo kale waxa weeye magaaladaasi waxa weeyaan xaalad adag oo isbarkan oo ah labada laga ducaystay col iyo abaar ayaa magaaladaasi taallay. Aljuuc walkhoof labadaasaa deris la ah deegaanka aan tegey. Abaar daba dheeraatay oo muddo saddex jir ayaa waddankaasi haysa. Wax allaale wixii xoolaha dadka gacantooda ka saartay, neef xoolii meelu daaqaya arki maysi. Abaartaa waxaa u raaca dabada dheeraatay colaadda ba'an ee soo noqnoqotay. Arrintaasi waxay ahayd waajib aniga waxa weeyaan iyo mas-uuliyad waxa weeyaan aan gudanayay bay ahayd. Wayna dhegaysteen, waxaanay ballan qaadeen inay waxa weeyaan dhacdadan iyo nabadgelyo iyo waxaan dhacay inay dhulka dhigaan oon amniga laga wada shaqeeyo oo nabadgelyo waxa weeye arrinta lagu soo dabaalo oo inta la dhexdhexaadin iyo gogosha loo fidinayo inay waxa weeye qolodhaan isdhaqaajin bay nooga soo ballan qaadeen. Maanta baanu ka nimi. Waxaan maanta baaq u diraya madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, beerihiisa Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa shaqadani waa shaqadoodii inay dadka maslaxadooda iyo midnimadooda iyo walaaltinimadooda inay ka shaqeeyaan oo soo gaadhaan. Baaqaa waxaan u diraya madax dhaqameedka. Waxaa kaloon baaq u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Waxaan u dirayaa baaq ah ku wajaha inuu maatada iyo maxasta iyo dadka waxa weeyaan agoomaha in lala soo gaadho biyo iyo daawo iyo cunto in lala soo gaadho. Dadkaasi macluul ayay deris la ahaayeen. Marka waxaan xukuumadda iyo waxa weeyaan hay-adaha khayriga ah iyo ganacsatada aan ka codsanayaa oo aan fariinta aan gaadhsiinaya ay ku wajahan tahay, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay, hadday daawo tahay, iyo ciidanka qaranka ee waxa weeye goobtaa ku suganna in xoolo loo keeno, fariintaasaan gaadhsiinaya.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Maxkamadda gobolka Gabiley ayaa soo bandhigtay khamri ciidamada biliiska Somaliland ay gacanta ku dhigeen. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa gobolka Gabiley nooga soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Maxkamadda gobolka Gabiley faraceega degmada Tog Wajaale ayaa soo bandhigay shixnad khamriya oo kala duwan oo lagu qabtay dadka ganacsanaya degmada Tog Wajaale. Gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiiley Cabdikariin Cumar Cabdi oo halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyey ayaa ka warbixiyey shixnada khamriga ay maanta gacanta ku dhigeen, isagoo tilmaamay in guud ahaanba ay xukunkooga dhammaysan doonaan dadka khamrigaasi lagu qabtay, ugana digay dadka kale ee ka ganacsada khamriga.
Khamriga tiradiisu dhan tahay 721 litir, kuwaas oo 216 ka mida lagu xukumay 25 eedaysane, halka 505 litirna ay ka yaaceen dadkii soo qaatay. Sidaa darteed waxaan mar labaad uga digayaa kuwa aanaan qabanee ka baxsadayna, waxaan leenahay maruun baan gacantayda ku dhigaynaa. Soo qaban ninka ka dhex bixi waaya kana fogaan waaya maandooriyaha ee nolol mooda inuu ka shaqaysto, waxaan leenahay waxa ku huran xabsi weliba aan saabaxaad lahayn oo ciqaabta lagugu xukumo aad ku dhammaysanayso jeelka.
Maanta halkan waxaan isku nimi innagoo fulinayna qodob sharci oo ka mid ah xeerka mukhaadaraadka, qodobkiisa afraad, baragaraafkiisa afraad, in la burburiyo dhammaan khamrigii la qabtay waxaa waajibinaya qodobka sharci. Halkan waxaa yaalla khamri dhan 721 litir. Khamrigaa dhammaan waxaa lagu soo qabtay dad Somaliland darisa. Dhammaan dadkaa la xukumay waxaa ka mid ahaa saddex ajaanib, 25 bay ahaayeen inta kiiskan loo xukumay, saddex qofunbaa ajaanib ahaa.
Dhammaan dadkaasi way xukuman yihiin, waxaanay ku xukuman yihiin xukuno u dhexeeya 4 sano ilaa 6 bilood. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsu min camali shaydaan fajtanibuuh. Ilaahayna abuuray baale ka dheeraada.
Dee waxayna soo gelayaa intaynu leegyahay waa afar foosto oo wax yar la oo khamriga, waa umul khabaa'is.
Oo tirada intaa leeg markaad eegtid, anuu ma qabo in wax kontrabaan uu yahay, sababtoo ah ninka jaray intaasoo jaray kaan soo qaadaya ya adillu haystaa baanu qabnaa. Sidaa daraaddeed waxaanu dowladda ka codsanaynaa arrintaasi in xeerkaasi lagu xukumayo dib layskugu noqdo, in arrin adag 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 laga soo saaro.
Caandeeg Ibraahim iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV Qaranka, Gabiley.
Qoysaskii ku caydhoobay abaarihii sannadihii lasoo dhaafay dalkana ka dhacay ee ku sugan deegaanka Ceel Afweyn ayaa xukuumadda Somalilan iyo hay-adaha samafalka ka codsaday in gurmad wax ku ool ah ay la soo gaadhaan. War amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyey xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin wariyahayaga degmada Ceel Afweyn nooga soo warramaa.
Iyadoo weli deegaanada Ceelafweyn qaybo ka mid ay ka jirto abaartii sannado hore ku dhufatay, ayaa warbaahinta qaranka Somalilan u kuurgashay xaaladda adag ay ku sugan yihiin dadka abaartaasi saamaysay. Waxaana bulsho tiro badan oo isugu soo ururay goobo kala duwan, islamarkaasina ka samaystay guryo bacadka dhaxanta iyo ku noolaanshahooduba adag yahay, ay sheegeen inaanay haysan hoy, biyo iyo baatona, iyagoo ka codsaday xukuumadda Somalilan iyo ummadda islaamka ahba taa kula degdega ayaa waxay yidhaahdeen.
8 bilood baanu meesha joognay. 8-daa bilood dawooyinkaa yaryar mahay, waxba ma arag. Haddii aa la yidhaahdoy dadkaasna ha waxa ka gaadhay wax weyn, tahluug ka weyn baa meesha ka gaadhay, dhaxan, qadoodi. Haddii aa la yidhaahdo dayac weyn baa ka qabsaday. Markaa biyola'aan dee waxaanu u baahanay madaxweynihii aanu u mudaharaadaynay ee haddii aa la yidhaahdoy aanu u codaynaynay, dee wixii aanu uga baahnayn inuu noo soo taakulaya, waxaanu huwanno wax weela, waxaanu huwanno wax raashina, dee wax aanu cunno.
Xoolii waa naga baxeen, gaadiidkii waa naga dhammaaday. Gaadiidkii wuxuu nagaga dhammaaday markaanu hayaanay xag dhulkaa tagnay, dabeedna hoygii iyagii waa qubna. Hoyga iyagii haddii aanu qubnayna waxaanu nimi annaka aan hoy sidan dalka waa isu nimi oo waa soo ururnay. Markii aanu soo ururnay, xoolii naga baxeen ee gaadiidkii naga baxay, dabeerii naga baxeen, annagoo wixii ku sidana dushayada shirikaamo, haddii waxaanu qaadi karno, waxaanu qaadi kari waanu hala qaadan kari weynay baanu meesha nimi. Dabadeed iyo haayado wax waxna taray maanu arag. Halkaa dhaxan aqaladii markaanu qubnay, dee waxaanu nimi halkaa baca, hadba reerba baca bacbu hoosta ka galay, bicihii waxba waa naga celin waayeen. Waxaanu iska noqonnay dee dad meel cidlaa jooga, dhaxan bay nagu laysay, nagu idlaysay.
Codsanaynaa madaxweynaha Somalilan, aanu ka codsanaynaa inuuna caawimo. Muddo dheer baanu halkaa joognay, waxaanu la joognay ilaahunbaa og. Haraad baaba nagu katixo, wax kaleba iska daa, biyo daayeer caba baanu ku cabnaa. Dadkii waa leeday qaarkii oo dhakhtar baa lagula maqay. Busaaradda ilaahunbaa wax qariyo oo dee maxay haytay wax inoo kala sooca. Waxa weeye madaxweynaha cusub waxaanu ka codsanaynaa inuuna kaakulayo.
Dabadeed intaa ka dabadaysa 8-daa bilood ayaan taa cumartiin yar noo keenay, maana kaban. Dadku waa liita, waa dadkii xuul ka baxeen, waa dadkii soo xerooday, waa dadkii codeeyey. Waxaanu dowladda sharafteeda ka codsanaynaa inaa la caawiyo oo la soo caawiyo dadka meesha ku dhintay ku basaarsan. Waa gudmagalool baa layahay, gudmagalool mar rija waa ka sii dayn, waa ka sii dayn, gudmagalool baa la yahdaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa iyo hay-adaha, waxaanu ka codsanaynaa iyo wasiirada iyo madaxweynayaasha iyo madax ku-xigeenka. Waxaanu ka codsanaynaa 300 oo qoys baa jooga biyo la'aanta in balli naloo qodo ama biyo naloo keeno.
Halkan waxaa jooga dadkii xooluhu ka baxeen. Dadkaasi waxay joogeen muddo dhan intii abaartu jirtay iyo intii ka dambaysayba. Halkaa waxay yimaadeen waa dad yimi oo xoolihii kaga soo dhammaadeen dhulkii loo barakacay ee markii hore loo hayaamay ee fogaa ee buuraleyda weliba dadkii tega weeye. Waxaanuu sheegaynaa halkan waxaanu markaa u degnay neef waxoogaayadii hadhay ee riyowga ahaa si aanay nooga mudagoyn. Waxaanu waryo inaga mudagoyne halkanan ku ururno bartilmaameedaasoo la yaado Sufdheere baanu samaysannay. Halkanaa dadkaasi isugu yimi. Markaannu halkaa isugu nimi Waxa la yidhaa hay'adihii hore dee waa xidhmeen, dawlad baa la dooranayaa. Iyadoo sidaa arrintaasi nagu tahay oo dadkaasi qatan yahay oo xoolaha aanu hayn, ayuu mise safaf dhaadheer wuxuu galay doorashada dawladda. Wuxuu soo saaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dadkaasi ku soo saaray codkiisii. Waxay ku jireen iyagoo qatan, mudane madaxweyne, iyagoo dadkani qatan bay kuu codaynayeen. Waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa hay'adaha shaqada leh dadka halkaa jooga caawimooyinka laysku taakuleeyo xagga bini'aadamnimada awooddooda wixii la taakulaa, waxaanu ka codsanaynaa in dadkaa wax lala soo gaadho. Dhaxantaa jirta hoy uma haystaan.
Waxaanu codsanaynaa dadka halkaa deegaanka ku ahaa ee xoolihii kaga dhammaadeen ee geedkaa macaaha hoganaya ee Sudheere ee aan meel la kaalmo Ilaahay mooye kaalmo aadane uga iman, dowladda cusub iyo hay'adaha maxalliga mid walba waxaanu ka codsanaynaa dadkaasi aad iyo aad buu u jilicsan yahay in loo gargaaro, wax loo qabto. Waxay wadaan iyo waxay cunaan iyo waxay dawaa iyo wax tacliina midna ma haysta.
Dadkaasu waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, aa arkaysaan. Markay ka dhammaadeenna halkan cidina ma dejina, iyagaa yimi, way isgaranayeen. Waa dad isku degaan ahaa, waa dad markii horeba walaala ahaa, halkaasay degeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay, hay'adaha maxalliga, kuwa dawliga ah, dee dadkaas waa aragtaan, waa dadka abaartu heshay. Kaamka Galciidla la yidhaahdaa waxay u baahan yihiin marka hore quudin, biyo iyo hoy, bustayaal iyo gogol.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Naadiga akhriska ee qoraalka Halkaraan ayaa munaasabad 2 maalmood uga soconaysay magaalada Burco oo ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradeedii 10aad, islamarkaana ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee naadiga iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee naadiga Halkaraan. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaana khudbado dardaaran iyo bogaadina ka jeediyey maayirka degmada Burco, ku-xigeenkiisa Xoday, xildhibaan Mubaarak Bidhi, xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre, gudoomiyaha Telesom ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha jaamacadda Najax Doctor Faysal Maxamed Cali, qoraa Cismaan Saalax iyo sidoo kale dhalinyaro ka kala socotay naadiyada akhriska ee qoraalka ee gobolada dalka.
Dhaqaalaha innaga haysana jeebabkeena ku jira contributionka bilaabi doonaa oo aan dhiirigelinaya inaan ku dhaqaaqno kow aan ka noqonay.
Halkaraan leeyahay waxaa ka mid ah qori isu dhiibka kan ah in xilka la wareejiyo.
Waan runtii waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Waxaad ka qabatay adiga tiimkaaga guddigaada markaa boorkii dee kula joogaan ee wax fiican baa runtii qabateen.
Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan raggii matalayay caawa inay gogol ku wada fadhiyaan oo isugu keenan baa iyana farxad weyn iyo waxaan la ilaaweynaa. Celinayaa guddoomiyihii hore Mustafa oo ahaa nin wakhtigiisa u huray inta badan, kartidiisaa la yaabi jiray.
Magaca jaamacadda Najaax iyo magaca culummada gobolka Togdheer iyo magacaygaba waan idin taageersannahay. Waan hubaa dhalinyarada Halkaraan ee gobolka Togdheer waa dhalinyaro qiimo leh, waa dhalinyaro wax badan ka bedeshay dhalinyarada gobolka.
Wanaagsani maxay tartaa? Waxaan taraa iyadii baa taariikhdu jawaabaysa. Waxaan taraa meel asaagaa ka maagay, indhihu dib u soo noqdeen, xiinfii ku saara, naanaystan kaa ilaasha, mugdi kaa fogeeya, iftiin kuu horseeda, mahmaha gumeyd dayr kaaga yeela, wiilkaa taliyaan kaa dhiga, hadalhayntu badanaa, ruuxaan ku arag abid, jibbadu kuu keentaya, hayal iyo heemaal kula dul joogtaa.
Gabayaan mursida soo buuqdhada, dheelna aanu heelin, ama ruux intuu buuga qoray tala ku baaqaya bandhigay qabteen baad bulshada baragu haysaane, abaalkiina buuq baan ku qoray aanan biyahayna baybay. Haddaba reer Burco waan idiin
Dan la'aan meel ma fadhiista bay Soomaalidu tidhaahda. Waxaa laga yaabaa marka waxaasoo dhan waxaan uga socdaa dantaada waxaad ka horreysiisaa tanaadiga.
Waan ogahay hawlkarnimadiisa intii hore ee Mustafa qabtay in ka badan buu qaban doonaa haddii Ilahay idmo.
Waxaan u sii ducaynaynaa guddoomiyihii hore, waan sii salawiteynaa guddoomiyaha kale, waanu ducaynaynaa.
Heer sare Burcoy maqal, hooygeennii murtidaay, hooyadii iftiinkaay, naadigeennan Halkaraan, shaqadaa hufnaanta ah waxay hoga tusaalayn halka aan u soconniyo hadafkeennii dheeraa.
Gudoomiyihii hore naadiga Halkaraan iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee naadigaasi ayaa iyaguna khudbado ka xog waramaya naadiga Halkaraan ka jeediyey munaasabadaasi.
Iyo macno gaara way samaynaysaa in intaasoo dhalinyaro ah oo gobollada kala duwan isaga timi ay caawa ay barbar joogaan, aniga oo sii sagootinaya dhalinyartii naadiga Halkaraan. Maamulnimadii iyo mas'uuliyaddii baan dejiyey aan xubinnimadii ka tegin.
Iyagaa ciday doonaan maamulka ka dhiga, iyagaa isku bedbedelo, isu banneeyo kursiga. Waar hebelo, adna sanadkan iga kac, heblaayo adna sanadkan fuul. Sida qaab noocaasi waa lagu shaqeeya.
Inaad xilwareejinteyda caawaad goobjoog u ahaataan. Tani waxay markhaati kacaysaa ama ay ka turjumaysaa wanaaggiiyo walaaltinimada xubnaha naadiga Halkaraan ay mar walba u taagan yihiin iyo sida wanaagsan ay u jecel yihiin inay u soo dhoweeyaan walaalahooda bahdooda kale ee kala jooga gobollada iyo degmooyinka kale ee qarankani ka kooban yahay.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa shahaada sharafi la guddoonsiiyey warbaahinta iyo sidoo kale shakhsiyaad la soo shaqeeyey naadiga akhriska ee qoraalka Halkaraan intii la aasaasay. Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaala.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inagu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha inagu soo aadan. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar intii ku wehelinaysay tabinta wararka, habeyntooda, soo dejintooda iyo baahintooda oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqliyo sarag dambo xiise leh.